Yaa run sheegaya, ma Maayir Cabdikariin Axmed Mooge mise Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ah saaxiibkiisa rumaad, oo marmarka qaar dadku ay moodaan xitaa inuu kursiga dacal kaga fadhiisto? Yaase been sheegaya, ma Maayir Cabdikariin Axmed Mooge mise saaxiibkiisa ugu dhow? Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo tan iyo markii uu buuqu ka bilaabmay suuqa Waaheen waddadii dhex maraysay, la sheegayna in waddadaasi la iibiyey, dalka safar dibadeed kaga maqnaa, ayaa dhowaan dalka ku soo laabtay. Maayirka ayaa ka hadlay arrimaha suuqa Waaheen, balse maayirku waxa uu meesha ka saaray hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida xildhibaanadii golaha deegaanka ee ay dadku soo doorteen, hadalkoodiina ka dhigay waxba kama jiraan iyo kuwa aan sal iyo raadtoona lahayn. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa si badheedha u sheegtay in hadalkiisa oo keliya run yahay marka la eego arrinta ka taagnayd suuqa Waaheen iyo waddadii la sheegay in la iibiyey. Waxaannu ka soo qaaday mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadashay, oo qaarkood ay ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, inay wariyeen warar beena, dadkana ay la wadaageen warar aan sal iyo raadtoona lahayn. Arrintaas ayaa dad badan jahawareer badan ku riday kadib hadalka maayirka oo u dhigan inuu meesha ka saarayo xildhibaanada ay isku codka yihiin ee golaha la fadhiya. Dhowaan ayay ahayd markii Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare uu ummadda la wadaagay in waddada suuqa Waaheen la iibiyey oo uu seexay wasiirkii hore ee diintii ooqaafta Somaliland, Albani. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhanka kala beeniyey Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ahaa xildhibaankii ugu dambayntii kula tartamayey kursiga maayirnimo, balse u tanaasulay. Xildhibaan Siciid Cudhay ayaa hore bulshada ugu shaaciyey in la iibiye xeradhiftii hore, iibka suuqa Waaheenna uu jiro, laakiin arrimaha Xildhibaan Siciid Cudhay uu sheegay oo dhan ayuu maayirku ganafka ku dhuftay, kuna sheegay war aan sal iyo raadtoona lahayn. Balse Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa si cad u beeniyey in la iibiyey waddada suuqa Waaheen. Waxaannu sheegay wararka arrintaas ku saabsanay inay dhammaantood been yihiin, waxba kama jiraanna ay yihiin. Maayirka oo mar kale wax laga weyddiiyey in ay maamulaan dhulka caasimadda Hargeysa, dhul badan oo ka midana uu hoos yimaado dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in guddida iibisa dhulkaasi aanu isagu ka mid ahayn, keliyana shaqada laga rabaa dowladda hoose iyo isagabana ay tahay guddida qaabilsan iibka dhulkaasi marka ay qof shakhsi oo muwaadin ay ka soo iibiso dhulkii dadweynaha inay u sameeyaan fayl, taasna uu xaq u leeyahay muwaadinku. Xeridhiftii hore ayaa iibkeeda wax laga weydiiyey maayirka, balse maayirka ayaa marmarsiyo ka dhigay in dhul iskubeddel ka dhexeeya iyagiyo dowladda dhexe, mararka qaarna dowladda hoose dhulkeeda ay dowladda dhexe u baahato, ayaguna ay u baahdaan dhulka dowladda dhexe, taas oo u eg in maayirku kaga baxsanayo iibka goobtaas muhiimka ahayd oo hore Xildhibaan Cabdirasaaq Wi waa u sheegay inay ahayd dhulkii ay maamulayeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Maayirka oo u eg mid ilaashanaya dareenka shacabka Hargeysa ayaa dhammaan dhulkii dowladda hoose ay maamulaysay ee la iibiyey waxa uu qiil uga dhigay in xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay awood xaddhaafa u leedahay marka la eego xagga sharciga iyo maamulka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, awoodna ay u leedahay dowladda dhexe inay iibiso dhulka ay u baahato ee dowladaha hoose iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Maayir Mooge oo intii uu ka taagnaa Hargeysa iibka la sheegay mid ka mid a suuqa Hargeysa waddooyinkeeda in la iibiyey dalka kaga maqnaa safar dibadeed, ayaa soo laabtay markii buuqaasi soo dhammaaday. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo intii aan maayirnimada loo dooran si weyn ugu ololeeyey inaannu aqbalayn dhul dadweyne oo hortiisa lagu iibinayo amba lagu musuqmaasuqayo, ayaa hadda bulshada u matelaya mid aan waxba ka qaban karayn iibka dhulka dadweynaha ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay maamusho. Balse waxa ummadda u caddaynayaa in dowladda dhexe awood kasta u leedahay xitaa xafiisyada dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku shaqeeyaan in ay iibiso. Waxaana uu sheegay in dowladda dhexe aanu sinaba uga hor iman karin amaradeeda, kuna qasban yahay inuu u hoggaansamo dowladda dhexe amaradeeda, meel kastoo ay u baahato dowladda dhexena uu ku khasban yahay inuu oggolaado in la iibiyo.